Lagu gelinaa mogtaa markii lagu yiri ninkaa in adeerkaa waaye, heesta soo gal, way shidmaysaa, views bay yeelanaysaa, waa gelaysaa, ma fahamtay? Marka odayga dhiiqee lagu hawgeliya, I know.
Hayadha baby, Xamar ilaa Xamar ee doonaa noqota adigii Xamarta caasimadda ee doonaa isku bedeshay. Baby, sorry, mar dambe ma noqonaa. Hayadhe. Waan ku baryaa, sorry, mar dambe khalad markaa galaa. Hayadhe, hayadhe, qalbi, qalbi raali lahaayaa. Mar dambe wuu dhacaa qalbi, khaladku wuu dhacaa. Baby, sorry. Xamar, sorry baby, sorry, I love you Xamar. Hayadhe, hayadhe Xamare, hayadhe baby, Xamar ilaa Xamar ee doonaa noqota adigii Xamarta caasimadda ee doonaa isku bedeshay. Baby, sorry, mar dambe ma noqonaa. Hayadhe Xamare, sorry, hayadhe, haye ii soo qare Xamar, waa ku tuugaano baby. Hayadhe, inaa iga raali noqoto soo ku ogaana Xamare. Haye ii soo qor, waa ku tuuga. Hayadhe, hayadhe Xamare, mar dambe ma noqona. Hayadhe, hayadhe Xamar, haye ii soo qor, mar dambe ma noqona. Hayadhe, hayadhe Xamar, hayadhe baby, baby Xamar, mar dambe ku caynaa baby.
Meeshaan u imaana anaka.
In the hood, bro. I'm still shining with my boys in the hood, yo.
Igayga markuu dhaco darandoori u dhaco.
Laba fanaanin baa is haysta oo fanka isku ku xifaaltamaya.
Laba fanaan.
Laba fanaanin oo rap oo ogtahay kow dheh. Marka waxaa loo baahan yahay labadaa fanaan inaa midna number one ka dhigtay, midna number two.
Macnaha kee taageertaa miyaa ay leedahay?
Ma kee taageertaa kama hadlay, no. Taa waa fikir, qof walba fikir waa gooni, xorriyad buu leeyahay. Waxaa loo baahan midna inaa number one ka dhigtid, midna number two.
Number one iyo number two.
Fahamtu?
Waa Saasaa dareemay, waa Sharma Boy iyo Big Moha.
Dhegeyso. Ha, ay big waa exact ku soo mar.
Aad iyo aad, waa laba fanaan, waa niman magaalada hadda noo shiday, waa niman aan ku haysana, labaduba madaxay noo saaran yihiin. Sharma Boyna waa fanaan, Big Mohana waa fanaan, labaduba madaxay noo saaran yihiin. Labaduba aniga waa taageer, labaduba waa
Adiga dhegeyso, niyo, adiga dhegeyso, warka soo gaabi, warka soo gaabi, listen, listen, warka soo gaabi.
Laakiin number one iyo number two najaasada sujuudda weyn, dhegeysa aniga.
Kusoo afgaada gooni.
Kala dhahday soo maaha?
Ha, number iyo number two.
Ne, waxaan adduunkan number one iyo number two waxaan adduunkan lahayn ma laha, kowdhe.
Exactly.
Caalamka arkis kubadda number one iyo number two bay leedahay. Taageerada Real Madrid ba ahay, number one na Messi baa anigu gelin lahaa. Sida caadada marka Big Moha iyo Sharma Boy laba fanaan oo aan taageerayo labaduba, number one waxaan gelin lahaa Sharmaakaan gelin lahaa ama Sharma Boy.
Shan Boy baa number one gelin lahayd.
Ha.
Haddaan Ilaahay ka cabsanayo oon qabiil meesha iska dhigayo oo aan dhihin ninkaana ku-xigay iyo kanaa reer Koonfur iyo kanaa reer Xamar iyo kanaa Hawiye, haddaan dhihin walaalkii uma dhegeysan lahayn aniga heystaan. Wallaahi gaari aan leeyahayna kama daareen, mobile aan leeyahayna kama daareen.
Botaale kume walimana waxagee waxagee botaale kume beenala waa intee yab yab botaale kume walimana.
Macalinkayga baa tahay buu leeyahay, marna walaalkayga baa tahay. Yaa dhahaya? Big Moha baa dhahaya. Yuu dhahayaa? Jeazy Boy buu dhahayaa. Haye, Jeazy Boy marka iyo Ilka Case keebaa weyn, keebaa macalina? Ilaahay baan idinku dhaariye, Hawiyow, reer Xamarow, Daaroodow, Jiniyow, Jareerow, Jeazy Boy iyo Ilka Case yaa best rapper? Yaa safanka kusoo horreeyey? Yaa dhegaysan kartaa? Ii sheega. Ilka Case walaalkay. Okay, Big Moha muxuu leeyahay? Faarka waa la iska ilaaliyaa, faarka waa la iska ilaaliyaa walaalkay. Sharma Boy baad tartan kula jirtaa. Ilka Casaa hees buu hadda Sharma Boy la soo qaaday, inaad soo karbaashto baa laga yaabaa oo Ilka Casa karbaashka aad kusoo darto. Jeazy Boy macalinkayga taa ha dhihin, ha dhihin walaalkeeyow, ha dhihin. Bool baan qabanaya waxay isu maxaa yeelay faarkaasoo kale hadhow waa lagu qabsanaya. Adiga Jeazy Boy macalinkaaga ah, ana Jeazy Boy ka weyn haddii lagu yirahdo ka war. Okay, boolaan tuuraya waxay isuga. Aad dagaal ku jirto weligaa iyo Allaha adduunka inta aad fanaan tahay, ninkaasaa macalinkayga hadhihi, ninkugu faca. Aniga hadda Salaadirbi waxaan dhihi karaa waa macalinkayga, ama Xasan Aadan Samatar waa raggi dhali karaa, soo maaha? Ceeb iima noqonayso, laakiin nin facaaga ah macalinkayga hadhihi.
Weliga ayaa lahaa isku shaqo markaad haysaan, nin facaaga ah ha dhihin macalinkayga, maxaa yeelay Jeazy Boy berri waa isqabsan kartaan walaalkayo. Adiga iyo Sharma Boy waa heshiin kartaan. Waxaani waa fan, shaydaan baa iska leh. Haye, marka ha dhihin berri ka maalin nin aad isqabsan kartaan sida Sharma Boy macalinkaygaa tahay, ha dhihin. Kursigeed ku fadhiisanay berri. Marka adiga iyo Jeazy Boy baa meel yimid, magaca baad yeelatay, waad ka magac dheeraatay. Haye, ma cayn kartid, ma booteyn kartid Jeazy Boy oo meesha iska seexda oo mara gogo-an wata. Xitaa mar walba wuxuu noqonaya ninkaa sarreeya, maxaa yeelay yesterday adigu ahaa ninkii dhahaya macalinkayga baa tahay. Maanta see iga mar walba macalinkaaga waxaa jira arday macalinkiisa ka sarre mar kale.
Mabalowda Jeazy Boy, macalinkay marna walaalkay, wel OG waknaa beelo.
Cunuga u dhiibay saaxiibno, cunug waxaa lagu yidhi macalinkayga marna walaalkay geli. Waa iska maskiin, waa ciyaal Xamar. Walaalkay waan buu cunay, waanbaha dhibka keenaya.
Ambeta nigga iga day buuqaga buubata mega iska dhig rap sax nigga orod meesha la imaw.
Waa isreen wallahi, ani kaama yeeleen. Si kastood igaga sarreyda fanka facay, adiga waa macalinkayga taa kuma dhihi lahayn walaalkay. Waanbaha dhibka keenaya ciyaal Xamar. In dadkan Gurceel in la geeyo waayo, Dhuusamareeb iyo Xaradheere iyo meelaha in la geeyo, gocoso lasoo siiyo iyo hamuun, xataa ilmaha waanbaha cunaaya. Okay, marka waxbaan idiin sheegayaa. Ninka uu leeyahay macalinkayga, ninka uu leeyahay macalinkayga, laba heesaan idinkaga daarayaa. Ilka Casana laba heesaan idinkaga daarayaa. Sharma xagga iga dhig. Aniga Sharma iyo Mohaaso ismaystaan, ila tuur wax dhinaca iga dhig. Jeazy baan laba hees ka daarayaa, Ilka Casaan laba heesaan ka daaraya. Walaalahayow, yaa macalina marka labadan yaa macalina? Okay.
Inta kula jooga dhulka isku dhaji, wow, boqorkaagi waa kana isdeji. Inta kaa dhigaayo dhulka isku dhaji.
Boqorkaagii waa kanaaye isdeji, inta aan kaa dhargaayo dhulka isku dhaji. Oo haddana saan loo qaadayo, fiiri sidaan loo qaadayo walaalkayo, fiiri.
Boqortooyadaas in the building, adiga iyo aabbaha iyo dadku soo dirayba kala qaata.
Ani hees ninkaan aan dhihi kalaa rapper waa kan.
Garo fiyuga ka garo Facebook, TikTok iga baadi gobo qofkana heluma sheegin ila lama barin.
Markii bur iyo biyo loo kala baxo, mid Xawaadle ah oo mid Abgaala karbaasha heesus ka soo duubaya, fiiriya. Mid Majeerteena oo mid Habar Gidira iska soo duubaya. Dee ninkay qaadayaan waaye, waa Ilka Casaa qaaday. Nin mayl adagu madaxweyne horta niyo fanka waa taqaanaa. Fanka mar walba waa dembi, sax? Haddaad dhagaysato iyo haddii adiga lagu tumo iyo haddaad tuntaba waa dembi.
Dembi waa mar walbaba.
Taaganahay, reer Xamar haddaan nahay qabiil ma naqaan, ciyaal Xamar baan nahay, noo qabiil. Maadaama ciyaal Xamar noo qabiil ay tahay, Ilka Casi heesihiisa iyagoo igu socdaan oo aan dhihi karo king of rap ama boqorka rapka, walaalkaygo nin kale ma dhegaysan kara heesihiisa, ma fahanteen? Laakiin wixii ciyaal Xamar kusoo xadgudbaa, ciyaal Xamar aan la safanahay.
Absolutely. Horta Idrisow, waa horta sideedaba fanka Soomaaliyeedba qabiil ma galo. Oo fanku dee shaksigu qabiil wuu noqon karaa oo Ilaahay ka dheliyey. Laakiin ma arkaysa shaksi usoo heesaya qabiilkiisii maanta dhan, qabiilkiisii buuninayo. Fanaankana qabiil maba ku filnaba. Fanaanku waxa deeqayo waa waxa waaye waa qaran iyo Soomaali weyn iyo East Africa iyo adduun weynaa deeqayo maahane, ma deeqayso qabiil, ma deeqayo.
Si fiican.
No, biniaadankuna waa kala choice. Hadda aniga adiga laba nooc ilma adeeroo saaxiibaana, haddana kala choice aana. Hadda adigu waxaa taageertaa ninkii la yidhaha Elka Casaqays. Anna fan Soomaaliyeedoo dhan min aweli ilaa iyo dhammaad waxaa taageeraa ninkii la yidhaahdo yarkaan hadda lagu dheganyo, Sharma Boy ah.
Sharma Boy taageertaa.
Absolutely, fanaanka ninkaasaa raabis u ekaaba.
Hadda fiiriya, ninkan waa nin waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraaba, waa nin Habargida, waa nin Cayna.
Ah, wallah.
Micnaha saasaa aniga rabaa, qabiil yaan lagu taageerin, qabiilna yaan lagu nicin. Sharma Boy, ku soco, madaxweyne.
Absolutely. Maba ama ninkan hadduu ku yidhahdo qabiil hebela ahay, hadda fiiri waxyaalaha la isku qaldayo waxaa kamid ah in adeerkayow. Ninkan hadduu yidhahdo ciyaar Xamar intay ka duunaa, dee shala asaa ciyaar Xamar ahay. Shala asaa ciyaar Xamar ahay, meesha oo ka soo baxa Xamaray ahayd. Ninkan Puntland iyo Boosaaso kama soo bixin, lagama dhegeysan jirin in ilaa iyo mataqaanaahe ninkan heesihiisa Burco magaalada la yirahdo waa taqaanaa Burco, magaalada hoyga fanka horta waa waqooyi.
Si fiican.
Burcana waa magaalada culummada la yidhaahdaa, xigmadna ayadaa loogu tagaa. In la gaarsiiyo Sharma Boy inuu dhegeysto heesihiisa, inay dhegeystaan reer Burco waxaa gaarsiiyey waa reer Xamar.
Si fiican, sax.
Reer Xamarkuna qabiil maaha.
Aad iyo aad.
Dadaa marka qabiil wixii u ekeysiinayo ku dhahayo Hawiye iyo Daarood iyo Hawiye, war Hawiye iyo Daarood meeshan fan Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarood shaqo kuma le. Fanaan waa fanaan. Marka ninkan Sharma Boya Qabiilkiisa de waa Majeerteen, cid u diidi kartaa ma leh. Qabiil hebelaa nacbahana ma dhihin oo Hawiyaa nacbahay ama Hawiyaasaana ma dhihin.
Ma uusan dhihin, haa, ma uusan dhihin. Ciyaal Xamar unbaa afkiisa ka soo baxay bis.
Ciyaal Xamra afkiisa ka soo baxay. De waana waa ogeedoo waqooyiga ku tufay, soo Somaliland ugu tufay, waa gobonimay ka raaceen. Apologize uu dhiibay, raaligelinay uu ka bixiyey, waana la qaata maanta. Marka in raaligelinta ninkaas laga qaato, fanaankan ay is haystaana, dee ninkii Moha, Big Moha taageerayo iyo Sharma Boy, waxa waaye u kala safta, laakiin wixii in ninkii lagu cadaadiyo ama looga dhigo ciqaab xoogaa xun.
Waa qalad, waa Qalad waan arkaa.
Qalad waa. Qalad waa.
Qaladaan u arkaa. Marka waa saa u sheegay, wallahi waa sidaa u sheegay, qof fanaana qabiil yaa lagu taageerayaana lagu nicin.
Absolutely, laakiin waxa u moodaa xoogaa maya qabiilka waxa baash xitaa ka dhiga Ilka Casaa qabiil ka dhiga baash, ma garad fanaanka adigu aad taageertid.
Waa Loo geliyey niyow heesta.
Ilka Casaa soo raacay xoogaa.
Waxaa laygu yiri Cadnaan Model iyo dhalinyaradii Abakar iyo cunugii yarkii TikTok isticmaala ragga aa qoray erayadan. Waxaa iska lahaa Abakar, laxankana waxaa saaray Cadnaan Model, ma fahanti? Marka odayga dhiiqa
Ciyaal dhalinyara dhiiqay geliyeen, dhiiqay xitaa waxyaalaha aan u fiicnayn. Odagu legend shanta Soomaaliyeed wuxuu ahay fanaan u ahay, xoogaa heesaha xitaa wax ka dareemaysa calanka anaa keenay iyo af Soomaaliga anaa ku qoray iyo waxyaalaha noocaas, waxyaala dhiiqay waa u geliyeen ninkii Ilka Casaay.
Ilka Casa nin qabiilay ka dhigeen, Ilka Casa nin qabiilay ka dhigeen. Heystan uu Sharma Boy la soo qaadaa nin qabiil ka dhigaysa, ma fahanti? Laakiin sida kale aniga Ilka Casa nin qabiil muusan waan ogahay. Dhalinyaradii meesha niyo markii lagaa cod bato, marmarka qaar dhiiqa lagu gelinaa, mogtaa? Markii lagu yiri ninkaa in adeerkaa waaye, heesta soo gal, way shidmaysaa, views bay yeelanaysaa, waa gelaysaa, ma fahanti? Marka odayga dhiiqa lagu geliya, I know.